Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxyaabaha aynu kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha iyo halka la kala marayo. Liverpool miyay xiiseyneysaa saxiixa Christian Pulisic? Chelsea iyo Tottenham oo lagu wargeliyey qiimaha ay ku heli karaan saxiixa xidiga la yiraahdo Saint Maximin. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid ah Pepe oo doonaya inuu isaga tago kooxda Gunners kadib bixitaankii Sadio Mane. Liverpool iyo Salah halka ay kala marayaan ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa, iyo waxa ka cusub heshiiska Paul Pogba uu ku doonaya inuu dib ugu laabto naadiga Juventus. Zinedine Zidane oo shaaca ka qaaday xidiga u qalma inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, iyo isaga oo kala doortay shaqada kooxda PSG iyo tan xulka qaranka Faransiiska. Sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse inta aanan bilaabin muuqaalkan, saaxiibada hore noola joogay waxaan ka dalbanaynaa in ay like inoo saaraan muuqaalka siina gudbiyaan. Kuwa nagu cusub ee markii ugu horreysana soo booqanayana waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe in nagu dhiirigeliya. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha. Maxaa ka jira in kooxda kubadda cagta Liverpool ay dooneyso inay soo qaadato xidiga kooxda Chelsea ee la yiraahda Christian Pulisic kadib bixitaankii Sadio Mane? Sheekooyinkaas ayaan marka hore dul istaagi doonaa. Liverpool waxaa lasoo warinayaa in ay suuqa weeraryahan cusub markaa ka dooneyso kadib markii uu ka tegay Sadio Mane, laakiin shabakada la yiraahdo CBS Sport waxaa markaa ay warineysaa in aysan jirin wax xiise ah oo ay u muujinayso Liverpool weeraryahanka naadiga Chelsea ee Christian Pulisic. Xidiga xulka qaranka Mareykanka ayaa lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqayo garoonka Anfield in muddo ah, iyadoo tayada uu leeyahay markaa loo arko inuu ku habboon yahay shaxda tababare Jurgen Klopp, laakiin ma jiro wax doonis ah ama dalab ah oo kaga yimid kooxda ka arrimisa garoonka Anfield. Dhanka kalena, kooxaha ka wada dhisan London ee Chelsea iyo Tottenham ayaa markaa lagu wargeliyey qiimaha ay ku heli karaan xagaagan xidiga la yiraahdo Saint Maximin. Chelsea iyo Tottenham ayaa soo bandhigay xiisaha ay u qabaan xidiga garab weerarka uga ciyaara naadiga Newcastle United ee Saint Maximin, laakiin wargeyska Daily Mail ee kasoo baxay Ingiriiska waxa uu warinayaa in labada dhinacba markaasi lagu wargeliyey qiimaha ay ku heli karaan xidiga naadiga Magpieska. Labada kooxood ee London ku xafiiltama ayaa la sheegay in lagu wargeliyey in xidiga garabka Faransiiska ah ay markaa ku heli karaan adduun dhan 40 milyan oo geniga sterliinka ah suuqa xagaagan, oo u dhiganta 49 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Blues iyo Spurs waxaa loo sheegay in Alex Saint Maximin ay ku heli karaan adduun gaaraya 40 milyan oo geniga sterliinka ah xagaagan, oo u dhiganta 49 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Nicolas Pepe ayaa lasoo warinayaa inuu markaa doonayo inuu isaga tago kooxda Arsenal. Nicolas Pepe ayaa raadinaya wadadii uu kaga bixi lahaa Arsenal, sida laga soo xigtay shabakada la yiraahdo Football London. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee reer Ivory Coast ayaa markaa ku dhibtooday inuu saameyn ku yeesha Gunners oo lacago badan markaa uga soo qaadatay naadiga Lille, waxaana uu doonayaa inuu markaa ka diga rogto kooxda Arsenal oo uu aado meel kale oo uu ka helayo booska joogtada ah kuna habboon yahay, waxaana uu rabaa in isaga iyo Gunners ay heshiis is-afgarada ku kala tagaan. Dhinaca kalena aan eegno, kadib markii Sadio Mane uu ka tegay Liverpool, waxaa markaasi ay rajo ka qabtaa inay sii haysato Mohamed Salah, sida warbixino badani ay tilmaamayaan. Iyadoo Sadio Mane uu baxay, Liverpool weli waxaa ka go-an in Mohamed Salah ay ka seexato qandaraas cusub oo ay kusii hayso garoonka Anfield. Warsidaha la yiraahdo Liverpool Echo waxa uu ku waramayaa in Liverpool ay dooneyso inay sii haysato xidiga xulka qaranka Masaarida, iyadoo Reds ay raadineyso in ay heshiis waqti dheer ah ka seexato xidiga xulka qaranka Masar, kaasoo u ogolaanaya inuu kusii joogo garoonka Anfield muddo fog. Kadib markii mushahar kordhin uu ka dalbaday Salah, Liverpool ayaa markaa la warinayaa inay ogolaan karto in mushaar kordhinta uu dalbanayo Salah ay markaasi u ogolaato, maadaama ay lumiyeen Sadio Mane, Saalaxna uu sidaasi ku ogolaado inuu sii joogo garoonka Anfield oo uu saxiixo heshiis cusub. Warbixinada kale ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigahana waxaa ka mid ah Paul Pogba waxaa lasoo warinayaa inuu kusii dhowaanayo ku laabashada kooxda kubadda cagta Juventus. Suxufiga la yiraahdo Fabrizio Romano ayaa warinaya in Pogba uu qarka u saaran yahay inuu u dhaqaaqo oo uu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Juve. Wakiilka Paul Pogba ayaa maanta la kulmi doona Juventus si uu markaa u dhammaystiro wadaxaajoodka uu xidigani dib ugu soo laabanayo Turin. Waana wadahadal ku saabsan faahfaahinta kama dambaysta ah ee Paul Pogba uu ku saxiixi doono heshiis cusub oo uu dib ugu laabanayo kooxda Juventus. Pogba keliya waxaa markaasi uu rabay inuu ku biiro Juventus oo ma doonayn inuu meel kale aado, waxaana la filayaa in uu Talyaaniga tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Juventus.
Bilowga bisha Luulyo ama July ee ina soo aadan, sida uu warinayo warsidaha Sky Sport. Pogba waxaa markaasi ay u badan tahay 90% oo isaga tegaya kooxda kubadda cagta Manchester United oo uu dib ugu laabanayo kooxda Talyaaniga ee usoo ciyaaray ee Juventus. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dardar gelinaysa saxiixyada ninka la yidhaahda Gabriel Jesus iyo sidoo kale Raphinha. Labada ciyaaryahanba waxa ay Gunners dooneysaa inay keento garoonka Fly Emirates. Arsenal iyo Manchester City ayaa weli ka shaqeynaya heshiiska uu Gabriel Jesus ugu soo wareegaya dhinaca Gunners, iyadoo wadahadaladu ay meel fiican marayaan, sida uu ku waramayo Fabrizio Romano. Heshiis weyn ayaana dhici kara waqtiyada soo aadan. Arsenal sidoo kale waxay wadaxaajood kula jirtaa ninka la yidhaahda Raphinha oo markaa ay dooneyso inay kasoo qaadato Leeds United. Ghana waa ay isdhuujinaysaa. Horey waxay usoo qaateen daafaca la yidhaahda Marquinhos oo Brazilian ah, kadib waxay xijiyeen ninka la yidhaahdo Fabio Vieira oo lugta bidix ku ciyaara una qaab ciyaareed eg xidiga kooxda Manchester City ee Bernardo Silva, kaasoo ay kusoo xusuusanayaan xidigoodii hore ee qadka dhexe ee Patrick Vieira. Haddana waxay doonayaan inay garoonka Emirates keenaan Gabriel Jesus iyo Raphinha. Marka Arsenal waxay dooneysaa inay markaa dib isu xoojiso, iyadoo dhinaca kalena suxufiga la yidhaahdo Ben Jobs uu markaa warinayo in Arsenal ee heshiis afka ahba la gaartay xidiga weerarka uga ciyaara Manchester City ee Gabriel Jesus. Kadib markii Arsenal ay lumisay Pierre-Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette, waxaa markaa bartilmaameedkooda ugu sarreeya ay ka dhigteen xidiga xulka qaranka Brazil oo markaa ay doonayaan in ay soo qaataan suuqa xagaagan. Dhinaca kalena, tababare Zinedine Zidane haddii aan eegno, waxaa markaasi uu u arkaa in abaalmarinta Ballon d'Or 2022 uu u qalmo xidiga la yidhaahda Karim Benzema. Macalinkii hore ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa shaaca ka qaaday in adduunku uu doonayo in Karim Benzema uu ku guuleysto abaalmarinta kubadda dahabka ee Ballon d'Or 2022. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayaa xilli ciyaareed cajiib ah ku qaatay naadiga Los Blancos, waxaana Karim Benzema uu wadar ahaan dhaliyey kal ciyaareedkan gabagabada ah 44 gool 46 kulan oo uu saftay. Sidoo kale waxaa u raaca 15 caawin oo markaa uu gacan ka geystay kana caawiyey xidigaha kale ee Real Madrid. Real Madrid ayuu kula guuleystay horyaalkeedii 35aad ee La Liga kal ciyaareedkan gabagabada ah. Sidoo kalena waxa uu la qaaday koobkoodii 14aad ee Champions League taariikhdooda. Haddaba Zinedine Zidane oo horey macalin ugu soo noqday Karim Benzema ayaa rumaysan in weeraryahankani uu u qalmo abaalmarintan, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlayay uu yidhi: "Aniga keliya ma ihi midka dhahaya siiya Benzema Ballon d'Or, ee adduunka oo dhan ayaa odhanaya isaga ayaa wax badan u qalma abaalmarintan." Dhinaca kale, Zinedine Zidane ayaa isagoo markaa wareysi siinaya wargeyska L'Equipe ee kasoo baxa Faransiiska waxa uu kala doortay shaqada kooxda PSG iyo xulka qaranka Faransiiska. "Weli kamaan dhammaan Les Bleus," ayuu yidhi Zidane oo markaasi qishayay inuu sugayo shaqada xulka qaranka Faransiiska inuu baneeyay saaxiibkiisii hore ee ay usoo wada ciyaareen xulka soona wada mataleen ee Didier Deschamps. Zinedine Zidane oo lagu xusuustay inuu yahay halyeygii koobkii adduunka ee 1998dii ku hogaamiyey Faransiiska ayaa doonaya in uu shaqada qarankaasi la wareego bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan, marka uu soo idlaado koobka adduunka ee lagu qabanayo wadanka Qatar. Marka Zidane waxa uu suganayaa shaqada xulka qaranka Faransiiska ee ma doonayo in uu macalin u noqdo kooxda kubadda cagta ee PSG. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.